Saaran aniga asa qof islaama, asa walaal muslima, mas-uuliyad baa iga kaa saaran, Ilaahay baa iga kaa saaray. Aniga adiga sidoo kale, kul waaxid islaam xurbun, qof kastoo bini-aadan ixtiraamu nagu leeyahay. Qofka muslimkaana xurmo kaloo kugu siilaya walaalnimo somaada garan. Ilaahay ummadiisana isagaa samaystay. First of all, horta dhulka Ilaahay baa goglay. Hada ardu ardullah, arda isaan leeya ma ahan. Waa lagu soo kala horeeyey, dad baa qarash ka galay, dad baa waqti ka galay, dad baa dhib badan usoo maray. Waad ogada adduunyada 200 oo sano, 100 sano kor nolosha sideeda aadna ogtaana waan ogahay, was a very rough. Dad baa systemkii sii hagaajiyey, dad baa ayagu ama dantooda ha u hagaagsadaan ama cid kale ha u hagaajiya. Ilaahay subxaana watacaala wixii noo hagaajiyay baa mahad waa ka gaarto. Ilaahay baa taa iskale. Bul-aadankana Ilaahay baa isku qasba. Bul-aadanka adiga waxaa walaalka qofka Ilaahay kuu qasbo. Adiga qofka hooyadaa dhashay waxaa laga yaaba inaadna isku interest iyo isku maslaxa iyo isku adduun iyo isku qaratoon inaadna ahayn. Fa first of all, dadkan la hadda, for example, wadankaananu joognaa, wadankaanaan wax ku baranay, wadankan baa ammaanka iyaga haya. Ilaahay subxaana noo adeejiyey akhlaaqdayada iyo karaamadayada iyo ammaanka iyaga iyo dikri ayagaa ilaaliya. Ilaahay ka sokow, iskuulka ayagaa noo dhisa, jaamacadda ayagaa dhisa, gaarigaa wadan ayagaa dhisa, telefoonka, everything ayagaa sameeyeen. Had waa la graduate garaynayaa habeen iyo maalin. Soomaalidii dhulkii ee iyagu dhibeen oo Ilaahay dhul fiican buu na siiyey aan ku cayaarnay, oo aabbayaashayo ku cayaareen, oo awowayaasho ku cayaareen, oo ilaa hadda yoomin alhaada in 21st century aanu isku gow anagii aanu isku diidnay. Calankiisii bay la carareen, baa horta saaraan wii calankiisa u weefgaraynaya cid kaloo calan. Mararka markii iskuulka ardada ay dhigtaan like multi cultureka ardada ay dhigtaan, for example 10 Liberian ah, maybe saddex Syrian ah, maybe 10 Soomaali ah, maybe laba Haiti ah, maybe laba Germany ama British ah. Markay dhigtana waxaa laga yaaba meesha marka ardada in calam dadka lagu ixtiraamo, dhowr calan ardadii meesha in la keeno oo ardada qalbigooda lagu dhiso leeya dadkan they have another country ama background meesha ka yimaadeen. Baabuurtiiba intay calamadii gabdhihii korka fuulaan, gaariga dusha intay ka fuulaan, calamadii hadda waxay keeneen goboladoodii ay ka yimaadeen meelbi wixii ilaa iyagu mayn arag meeshii loo sheegay bay waxay markaasay qaylinayaan. Heestii wadanku lahaa lagama qaadi karo. Dadkii ilmahoodii kama magacyadoodii ama jaamacadaha laga baxo ama college laga baxo ama university laga baxo ama PhD laga baxo, high school laga baxo, waa destruction. Dukaankii lagama adeega karo. Walaalo, dhibkayaga anagu aniga gurigayga dhibaatada ka jira anigu haddaan sheegin, adiguna ma sheegi karti, Fadxiyana ma sheegi karti, dadka aariyankana ma sheegi karo. Ilaahay subxaana watacaala dadka wuxuu gula ummadan ummatul Maxamed waxa weeyaan ummad Ilaahay wuxuu dhahay waa ummad, waa ummatu wastaa, waa ummad inay xumaantana nahiso, munkarka nahiso, khayrkana isfarto. Anaga Ilahay saasuu na faray. I don't care haddii aabahay ku dhalay, I don't care haddaad magaala igala timid, I don't care haddaad aabahay tahay. If you my father and you're wrong, you're wrong, because aniga maalinta qiyaamaha ah Ilaahay subxaana watacaala wuxuu weydiinaya wixii aan indhahayga saara. Faa dhaqaale iyo wadanka waa ku cusubnaha iyo waa madmadownaha iyo dadka madow wadanka way joogaan, kuwa diima laha jooga, kuwa bulaadankana bulbulaadankaas as abaya saad stereotype cid kastaa leh waa human nature, waa wax bulaaadanka lala sameeyey, laakiin waxyagu waa extreme haddaa i fahmaysid.
And we have to admit, and we have to admit sida kaliya aan ku bogsan karnaa, we have to admit. We can't say waa in yar. No, hadday in yar ahaan lahayd maba muuqaneenba. 340 million kama muuqaneen hadday in yar ahaan lahayd. Sorry.
Ma waan ku raacsanahay in some way, laakiin fiiri hadda Minnesota camal, fiiri hadda dhinac wanaag wax hadaa ka fiirna, ilmaha qalinjibisa jaamacadaha de community ahaan de dadka ugu badanaa ku jirna. So de ilmo badanaa jiro oo wanaagsanaa jiro. Way jiraan ilmo kalay oo maarkin oo yar oo laakiin oo sameynayo waxyaabaha hadda aad sheegaysiin, way jiraan oo waa xaqiiq waay.
Haya, gacalka mid baan kuu sheegayaa. Wanaag haddii bini aadamka intiisa badan oo dhan baa wanaagsan markaad u fiirsato. Wanaagu newska ma yimaado. Wanaag nobody, what's newsmaker? Newsmaker waa wixii unusual ah ya ama qof wax cajiiba sameeyey ama qof dawgii laysku afgartay ka baydhay. Cid dhibaatada ugu weynayna haysata waxay tahay Soomaaliga. Niman Soomaaliyeed baa waxay ku maxaa nimanka Soomaaliyeed looga hadlaa? Anigu aabba fiican baan ahay. First of all, I'm not talking about you adiga. Second of all, anigu waxa weeyaan dulaysta maihi. No one is talking about you. Waxa laga hadlayaa dadka qalloocda ee dawgii bini aadamku isku afkartay ka leexda ayaa laga hadlayaa. No, haddaad wanaagsan tahay, dantaadaad u wanaagsan tahay. Carruurta Soomaaliyeed ee wanaagsan danahooda ay u wanaagsan yihiin, waalidka wanaagsan danihiisu u wanaagsan yihiin. You're not doing any waxa weeyaan extra. You're doing what you're supposed to do. Wixii lagaaga baahnaa as a human being ayaad samaynaysaa, ma garanaysaa?
Raacsan, laakiin the root cause abaa hal wax la kala waxaa inaga hilmaamaynaa.
Laakiin newsmaker waxa weeyaan rabshada iyo qaxarka muuqda.
Ilmaha, you are your environment.
That's what we're talking about.
Maya, laakiin Abaa Farxi, hal waxaa la hilmaamsan tahay iyo abaa Hikara Jana. You are your environment. That's one thing. Your
You just said environmentkeenu wuu fiican yahay.
Suge, maya, ilmahan waxyaabahan meesha ka keena iskuulka waay. Hadda xaqiiqada kama hadalno. That's one thing. Hadda meeshaan ka hadlay, ilmahan yaryar waxaan sameynaya boqolkiiba intay ka imaadeen iskuulay ka imaadeen.
I disagree with you.
Reality
It's not school, it's the home. It's the home.
Xaafadda iskuulkaa badan halay joogaan ilmaha.
Yes, iskuulku wuu badan yahay, 6 hours, six and a half hours way joogaan.
Let's be honest.
But you know what? Iskuulka dee meel iskama fadhiyaan. Iskuulka discipline buu kala leeyahay, classay kala leeyihiin, different periods bay kala leeyihiin. It's not schoolka. Why are you running away from your responsibility? Responsibilityga innaga weeye, guryaheena weeyaan, carruurteena lama fadhiisano, xaqa uma sheegno, xumaanta kama suulino. Waxa weeyaan gardarrada. Did you forget waddankaynu ka nimi? Gardarrada waa la isugu sidiiqi jiray. Xaafado dhan baa isku dilaya because caruur yar baa kala xaday wax oo isku dilaya. Qabiil baa ina soo qaxiyey iyo qabyaalad. Gardarrada waa la isugu markhaati furaa. Dadka is ah ma jecla inay xaqa ma garanaysaa, gardarrada isugu markhaati furayaan, kana khaldan. Always your person is right, dhankaagaad u hiilinaysaa. Abowe, let's not do that, please. Iskuullada dhakada, iskuulka miyaad ilowday in lagula tago? Caruuro kalaa kula taga. Waay caruurihiinu ay uga fadilan yihiin caruuraha kale? No, the problem is guriga weeyaan. Waalidku shaqadoodii ma qabsanayaan intooda badan. Soomaaliduna caruurteenu meel walba iyaga attracted isku ah, xataa caruuraha kale ma dhex galaan. Yaa reyd hadday caruuraha kale iyo ummadaha kale dhex geli lahaayeen, every culture iyo cid walba wax gooniyaad ka soo qaadan lahayd. Yes, there is school. Muxuu ahaa, qof baa soo qoray school to prison pipeline. Prison pipeline, adeer, adiga kuuma dhowa, ma garatay? Yes, waa arrin jirta taasi, but that's not it, it absolutely has nothing to do with the Somali.
That community xaqiiqada ka hadalno. Fiiri, we just change that community. Community hadda wiilku qofku uu sheeg hoos sheegayo, we just change.
Ma hadal baa ka taagan? Waxay kasii hadlaan oo laga sii hadlaa oo laga sii maalintuu maalin walba meeshuu maraya, maalinta qofku de waa maalintiisii ay tahay. Wiilkay, I just cry, just my son graduate and still weli qafqafiif baa igu jira min ka tara farxadda awgeed. Fa inaa anaga inaa isku samayno excuse, iska foor, iska hilmaam inta wanaagsana, annaga waxba noogama baahna. Laakiin wixii aan aragno qalad, qalad is qalad, aan sax is sax. Blamingka, blame culture, blamingkan waa dhulkan ayaan kala nimid, waa lasu kaana diray gaala isku xayawaan baata. Marka qof lagugu diray, first of all, dhulkanigi waa la dumiyey. Adigu dhulkaada markii qayrkaa dumay, nin 9 bad ku sido wadankaada u dumiyey kaa fiicayan. First of all, maxaa adiga qof 9 bilood ku dhashay adiga kaa bedelay, adigoo Ilaahay ku karaameeyey oo diin Islaam ku sibeeyey? I think Ilaahay baa noo hiiliyey annaga. Ilaahay subxaana waa noo hiiliyey. Dhulkan qanigahan ka nimid, dhulkanaga annaga haddaan dad wanaagsan nahay, dhulkayagii ilaa hadda maxaa ka socda? Annagu sidee baan iskula dhaqanaa? Annagu sidee baan isku korinaa? Annagu sidee baan isku ixtiraamnaa? Annagu sidee baan isku sharafnaa? Waxaa la yidhi, by the way, man sharafa nafsu fahuwa shariif. Liba inta ixtiraamtid nafsak, marka adigu ixtiraamtid, yaa khayrkaana ku ixtiraamaya.
Abajana kugu raacsana waxaa dhahda dhan.
Ixtiraamka iska Qaaday fa waxa marka iskuul iyo war waxaan kuri magaaladanan joognaa habeen iyo maalin waxbado waana ciyaal dadkii African America iyo qaribnaanta lagu sheegi jiray.
African American
Khalaas, waa dhunteen, gacanta ku gambasho koodii xitaa waxsay loo maqli karo. Waad aragtay 15 halka xabada kula jira, xabadahana ma kala goynayaan, habeen iyo maalin waa cararayaan, baabuurtii waa jibinayaan, dukaamadii waa jibin, ma nasanayaan.
Weliba xataa iyagu xataa kuway laayaan waa kuwa ugu fiican, caruurta fiican bay laayaan xataa.
Marka walaal, Aas abaaya ay sheegtana, ilmahanagu bini'aadanka kale waxba kuma ma dhex galaanba, khayr iyo sharta hore kama soo qaataan. Ayagoonba israadin ama wadankaa ku dhashaan ama ayagoo yar hala keeno. Yaa red and I read inay ilmahanagu dadka bini'aadanka kale ay noo hadda xaafadaan deganahay, ilmo kaloo bini'aadana, ilmuhu sida ilmihii anagu aanu ahaa jirna, aan taybabkayagii, anigii, adigii, Fadxiyo, one we are kid, sida ilmaha gurigooda ay guriga hor cayaarayaan, iskuulkay ka imaanayaan, hadal maqli maysid, dhulkay isla xaaqayaan, ilmihii iskuulkii ka waxay qaataan xitaa graduationada de waxay qaataan markii waxa ugu sarreeya la siiyaa dadka naga, ilmaha naga loo yeeraa iyaga markay 4.0 iyo above ay qaataan, because maqribkiina way seexanayaan, kuwanagiina habeen baabuurtii la cararayaan waxay tir xaafadiina. Markaa walaal, qalad is qalad ah halkan kaliya ma, by the way, waa everywhere aan deganahay, even Kenya waa Afrika ah.
Ethiopia kale, Ethiopiana ma samayn karno. Ethiopiaankan yeelaynin, waxa aan ka yeelaynin. Soomaalidu way samayn lahaayeen weyn, Ethiopiaankan yeelaynin. Fa Europe waa saas, fa North America waa saas. Meel kasta oo tagno waxaan ugu caawinaan dadka xaar. Do you know, abowe, I don't know inaa wadamadan joogteen kale.
U ogolo ha ku jawaabin Ismaane.
Qofka Soomaaliga haddaad tiraa waxaan iska dhaaf, way kula dagaalamayaan. Waxay kuleeyihiin, maxaa kaa galay?
Abajana, ani hadda Minnesota joogaa.
Adiga gaalada maxaa kaa galay? Ha, intaa war haddaad tira waxaan dhaaf maxaa Ku soco.
Okay, Ismahaan u soo gabagabay, ha hadla isaguna.
Ku soco, ku soco. Marka walaalo, oo runta dad kalena in lasoo qabtay doonayaan. Waxaan intuusa walaalo, waxaan rabaa halkan qofkii cay soo galay ilaa hadda 20 qof aan block gareeyay. Haddaa cay soo qortaan, if you have waxaa dadka la share garaysid cay iyo xumaan iyo lafadil iyo bulaadan ku aakhiradiina ha wadankiina yaa kusoo samayseen, walaalihiina ku ragteen cayda. Waxa xumaan irsaaqadu inkaga guurta waa nacalada, because Ilaahay dadka nacalinta Ilaahay wuu nacaladaa. Irsaaqadaa ka guurta, wanaagaa ka guura, raxmadaa iska dhaafa cayda. Qofka basharka haddaa wax dhigi kartid u sheeg, haddaada samay karin afkaada ka xiro. Qofka walaalka haddaa wax u sheegayso, laakiin cay waa mamnuuc, mamnuuc qadcan weeye. Block un baan idin gelinaya. Haddaba haddaad doonaysa inaad participation ka qayb gashid, don't say anything bad. Qof kale magaciisna ha soo qaadanin, just adiga qofaada, because waa khiyaana inaad qof kale magaciisa bilaadan isticmaashid. Ku soco, walaalkay.
Ma ba waa mahadsan tahay. Horta kulligeena horta isku meel u soconaa, xalaa u soconaa. Soomaalida mahmahayadu way badan tahay dee. Soomaalida waxay dhahdaa waa ku dhalay isoo raac ma jirto.
Asalaamu calaykum.
Taasna way jirtaa.
Ku jir Habaryar, ku jir.
Midda kale iyo markino badanaa horta ani hadda Minnesota deganahay. Mar waxaa jirto ilmo waxaa jiri jiray oo Dintown, dadka garanaya garanaya, waxay ku taalaa jaamacadda UFM ta Sidaran u dhowdahay. Ilmaha dhibi jiray ilmaha jaamacadda waxaa loo malayn jiray ilmaha xaafadda Sidar degan. Waxaa la ogaaday ilmahaas badankooda inay meesha degneen ooba 90% iyo wax la jira inay ka yimaadaan suburbka. Waa ilmo oo waalidiin oo maarkin oo isku filan oo ilmahoodii magaalooyinka magaalada kala cararay oo Minneapolis ay St Paul oo suburbka degay oo inay ka imaadeen familo oo maarkin oo degan. So ilmahaas dee maxaa la dhihi jiray, ma aha haddii la dhihi lahaa ilmaha oo la dhihi lahaa mataqaanaa Minneapolis Soomaalida kale ku dhex jirta wax kala saameysay wax kale ahaan lahayd.
Waxaad leedahay Soomaali ma aha, waa ummad kale.
May, waa Soomaali, laakiin waxaan ka wada waxaa mataqaanaa bii'adaa saameysay, bii'ada ay ku nool yihiin ayaa saameysay ilmahaas. So ilmaheena magaalada anaga adi hadda abaayo iyo adiga iyo aniga abaa waqti privilege kusoo kornay, alxamdulilah. Waxaan kusoo kornay hataa waalidiinteenii hadday mashquulsanaayeen waxaa laga yaaba dad kalaa jiri jire. Hadda adinka qurbaha hataa marka dadka ilmaha qurbaha hadda u fiirsay, dadka ugu successful yaa waaye? Waa dadka ayagoo Africa ka yimaada ayagoo yaryar oo maarkin oo Africana nolol kusoo arkay, Maraykan nolol kusoo arkay, oo dadkii qaraawadii iyo dee wixii bulshadii ilmihii mar walba waxay lahaayeen qof yaqaano mise qof kale, waa la iska warhaan jiray. Hadda ilmihii badanaa safarka markii loo baxay mid waa qof walba tiidiisay noqotay. Xaqiiqda marka laga hadlo way jiraan dad badan oo dee boqolkii waxaa ka hadlan hadda annaga horta hadda ka hadlan waa 5% waay. 5% ga laakiin saameyn badan yeeshay oo horta xaqiiqda markaa ka hadalna 95% ilmaheen way fiican yihiin. Waxa hadda ka hadlayna waa 5%. So 5%gaasna mataqaanaa waxaa saameeyey bii'ada ilmaha. Waa ogeed ilmaha oo magaalada degan dhexdooda waxyaabaha ugu badan ay samayn jireen maxay ahayd? Daroogo inay isticmaalaan, xashiish. Daroogada hataa wax weyn ma garan jirin. Laakiin hadda ilmihii oo banaanka aadeen waxay barteen daawooyin weligeen aan arkin ay barteen. Bistooladooyinka xabadooyinka way u fududahay. So waa inaan maarkin oo aan fahanaa maxaa la dhihi jiray bigger picture iyo xal maxaa waaye.
Why is it not work? Xal waxa weeyaan that we have, first number one waxa weeyaan we have to take responsibility. Doodan ah annaga ma aha iyo waana lagu soo riixay iyo waana laga gardaran yahay, 5% baa nahay, 1% baa nahay, it doesn't matter what it is. The proof is in the pudding, and the pudding wuxuu sheegayaa in Soomaalidii ay ka muuqdaan iyagoo waxbaba ku joogin, tiraba aan ku joogin, ay ummadda kale ka muuqdaan. Taasina waxay ku tusaysaa problematic society inaynu nahay. Yaa marka horta marka hore qiro, because guuldarradaada oo aad qirataa guushaaday hogaamisaa. We have to waa inaynu qiranaa. After that, then markaynu qirano in dhibaata ina haysato oo aynu far dheeraada noqonay, ila isma nabcin oo nacayb qofna naftiisa ma nabcee, marka wayna isasixi karnaa. Haddaad xanuunsanayso, si aad u bugsato waa inaad tirahdaa waan bukaa. Waa inaad qirataa inaad bugto si aad caawimo u raadsatid. Laakiin haddaad leedahay maba buko, dee bugsan maysid. Dhibaatada ugu badan ee ina haysato Soomaalidana waa waxa weeyaan waa isdifaacid, saan isku difaacaynay. We have a problem.
Caruurteenna waa inaan la fadhiisanaa. And I honestly believe inaan kala guurno inay tahay wadan nasiib wanaag Maraykan waxaan nimi wadan ballaadhan oo 50 wadan ah, 50 wadan baan joognaa oo hal wadan isku ah. Dhakada wax iskama keen saaran. Maxaynu isu raadsanaa horta? Ismaba jecline. Habeen iyo maalin maxaynu isu raadsanaa? Weli qabiilkii iyo qabyaaladii iyo qashinkii iyo wixii waynu xambaarsannahay oo waynu ku kala qaybsannahay. Why don't we adduunka maynu ku kala foofno? Gobolada iyo meelaha kala duwan maynu kala. Anigu waxaan isleeyahay dani waxay idinku jirtaa inaa meelo kala duwan u kala guurtaan yaa oo ummadihiina dhex gashaan. Everybody wadankan mar buu Maraykan noqday, inaa Maraykan noqotaan, calamadan kala duwan aad la cararaysaan, aad meelahan la timaadeen aad iska daysaan, because waxaasoo dhan dadku way idinka arkayaan. An waxay idiin arkaan dad doonaya dalkooda inay tuubo ritaan oo jiqaan oo hadhowna wadankoodii ay ku noqdaan oo wadankana aan xil iska saarayno, wanaagiisa aan doonayn. Taasaynu muujinaa.
Hadda horta xagga kala taga ilaali, maxaa yeelay hadda waxa meesha iskugu imaan dhan waa Soomaalinima meesha nabada keentay.
May.
Waa Qolkaaga sheegaya
May. Dan isugu keen jirto gacalka, dan isugu keen jirto ma jirto.
Mayla qolka hadda, qolkaaga dadka hadda meesha daawanaya dhan Soomaalinima isku keentay xaqiiqda marka laga hadlo. So aan xagga wanaaga maaragtay aan xoojino.
Anytime baa qol la isugu imanaya, ila language baan ku wada hadlaynaaye. I'm trying to fix bahalkan aan doonayaa meeshiisa inaan ku wareejiye. Raalli ahaada, taas waan u warwareejinayaa. And taasi gacalka waa caadi, meel walbaan iska helaynaa, laakiin run ahaantii dani inooguma jirto inaynu ma garanaysaa, aynu wada joogno meel dhibaataynu isku nahay. Caruureynu way isdilayaan, innagii waynu isu tirinaynaa. Waa meel ma haddii layna wada arko, I think some sort of habaar baa jira. And bal qofkan aanu yaro ogolaanaya. Yaaqshiid, waa ku soo qabtay because waxbaad ii soo qortay, alaabaad iga dalbatay miyaa? Raallina how.
Asalaamu calaykum habaryar, waan ku salaamay.
Waan kaa qaaday gacalka. Ma alaabaad iga dalbatay before?
Habar macaan tahaa, back in March I ordered some things from you, like hair oil for my little daughter and stuff like that. I haven't received that email I saw dhacay like a month ago. Wax ii yimaadana ma arkin meelan kaa. I couldn't get hold of you.
Okay, Waa inaad hadda maadaama magacaaga arko, teleefonkaaga halkan iisoo geliya. I don't understand. Waa soo dirayaa, waa helayaa. Haddaan soo diray like waxba kumaan soo dirin, tracking iyo waxba miyaa?
Tracking waa ii soo dirtay habaryar, I couldn't track anything. Waa track garayn waayey. Waxna iima soo dhicin.
Waa kuu soo diray trackingkii, laakiin you can't track it. What's wrong with the tracking?
Wallahi I don't know habaryar, lambarkayga TikTok message ahaan kugu soo diraya insha Allah. Waqti markaa heshid isoo qabo. Back in March waaye.
Haye, anaa eegaya. Haye gacal, haye.
Haye habar macaanta, asalaamu calaykum.
Okay, bye. Bye. Okay. Ah, accidentally baan usoo qabtay, maan doonayn gabadha inaan soo qabto meesha keeno, raalli ahaada. Okay, anyway, bes haddaba I think that's enough. Hadeerto laba qof oo kalaan soo qabanaya, waa idin sii daynaya. Khayr baan idin rajaynaya.
Thank you, mahadsantahay ba.
Okay. Okay, let me see. So, Ismail ku jira adigu. Hello, salaamu calaykum.
Waan ku jira. Shaqaan meeshan ka haystaaba.
Hi, Suhaila, welcome gacalka. Hello? Okay. I think Suhaila waxbaa ka siya. Let me just. Yeah, anyway, waxa weeyaan horta laakiin Ismahaanay waxaan u fiirsaday, mataqaanaa. Nimanku always for some reason maxay uga cararaan xataa waxa generalka ee Soomaalida guud marka laga hadlayo wax guud, nimanka aan ogolayn inay wax guud accept gareeyaan oo ummadoo dhan u muuqda, siday ku aqbalayaan wax gaara oo iyaga individually marka iyaga dusha laga saaro? They will never accept that. That's the big problem.
Waxay iga carayaan waxay tahay dhaqankaaba wuxuu yahay waxa la runsheeg waa ceeb sheeg. Waa in order to inaad dareentid farxad iyo inaad qof wanaagsanta, waa inaad waxa runtaa ka carartid. Wuxuu wiilku yiri Soomaalinimada horta cidna dhakada kama saar. Qofka Soomaaliga saa danihiisa oo Ilaahay baa Soomaali ka dhigay. Soomaalinimadu lama dhihin dhakada ha la iska saarnaado, shar iyo khayr baa la isdul saarnaado. Marka Soomaalinimadu maxaa diida markaad walaalkaa dhibaysid oo xaqiraysid oo dilaysid oo qaxinaysid oo nolol u diiday? Nimanka Soomaalidu iga raallina ahaadaani waa ninka xitaa midka ay jecel yihiin inuu kursiga meel ku fariisto uma ogola, mana ogola mana. Waad aragta maalintuu meel fariistay dacalka la qabsanayaan.
Iga kac, tuug waa xaday, waa ti hebel u geey, in adeerkiisu geey. Waxa weeye inay noolaadaanna ma rabaan sidaan u fahma. Hadda waad aragtay haddii gabdhaha Soomaalidu ama qof kaloo Soomaaliya uu meelaha nolol ka doonto, maalintaasi caaya ka baxaan dul saarayaan. Inay iyagu la noolaadaanna ma ogola. Qofku inuu nool waxaan maqlay xagga iyo xagga midna ma ogola. Meesha dhulka adigu inaad iyagu dhistaan, haddaad dhistaan waa ku dilayaan. Subaalada haddaad ka qaaday dhulka, waxay kuleeyahay mashruuc maya, subaalada maya, waxaad maya waa ka qaaday. Waxa weeye dhakhtarka waa dilayaan, kuwa caqli badan waa dilayaan. Midka ayagu ay marka hore qabiilka ku keenaan oo ay soo xambaaraan, markay mid kale kaga ridaan, markuu maalin fadhiyay kuwii keenaa haddana geesta kale kala qabsanaya. Marka dhaqanka wuxuu yahay ana waa dhaqan xun, waa waxaa la dhahaa waa dhaqamadii Banu Israa'iil Ilaahay uu ku nacaladay. Dhaqamada haa, waa dhaqan aad u xun, asxaabul fiih in layska daba inaan ciduna noolaan. Waa cadkaanu ama ku cunay ama xataa hadduu walaalkaa intuu meeshii kaa qaato uu si fiican ugu noolaa, xitaa waxbay ahaa lahayd moogto, isagu ama ummadda kale la noolaa lahayd, isaguna ka noolaa lahaa, meel yarna hagaaji lahaa, Ilaahay halaga baqdana dhihi lahaa, xumaantana la fadxiyahay. Waxa xun haddaad adigu maya tiraahdid oo darisku mayra, waxa weeye marka dambe waan ka cara, wixii ceeb bay la noqonayaan. Biniaadanka sidiisaba waa inuu waxa xunna iska qabto. Ummatul Maxamed ah waxayba tahaba ta'muruuna bilmacruuf wa tahuuna cala almunkar. Ilaahay baba wuxuu yiri saasaaba Ilaahay Qur-aanka noogu sheegay waxaan ummadaha kale kaga duwannahay. Acmaartanadaa yar, nool cimriga waa noola gaabiyey, soomaada garan. Ilaahay wuxuu yiri ambiyada dambe idiin soo diri maayo. Ilaahay wuxuu dhahay biyo inku gacmihiina isku halaagaysaan, laakiin waxaanba ummadihii hore xataa xitaa dambi galaan meeshay gooyaan waa inay iska jari jireen in order toobada in laga aqbalo. Islaaya la dhihi jiray oo isoo marka ummadda Ilaahay marka waxay doonayaan Soomaaliga haddaad doonaysid inaad uu ku jeclaado, waa inaad beenta la camirtid, waa inaad wixii la camiratid, waa inaad qabyaaladii la sheegtid, waa inaad haddii kale way ku caayayaan, dad kale iska dhaadhicisaa, reerkeeda ma rabto, faquur. Maxaa faquur ku noqdaa? Maxaan ku farxa? Wax lagu farxa meesha ma yaalaane. Marka ama waa iyaka, waa in laysla bo'o oo laysla dhinto iyo in la kala tago. Marka kala tagna ma ogola wada nolosha. Marka waxa hadda wiilka walaala ah waxaa laga hadlay ciyaalna anigu war in general, war dhaqankan aan unique naga dhigay oo tuka cambaaran laga dhigay ee dhulkanagiina noo diiday inaan sharaf, caalamkiina tuka cambaaran laga dhigay, Ilaahayna naga xarimaasa dad muslimiin oo Ilaahay noo sheegay waxay wixii diino diinta Islaamka. Xitaa qofka biniaadanka waa qurux badanta ma dhihi karti asagoo kaa maqan inaad xumaysid, inaad ku qaylisid iyo inaad telefoon qofka biniaadanka isnaala muslim, qofka biniaadanka isagoo kaa maqan alqaab iyo magac uusan raalli kaga ahayn xitaa uguma yeeri kartid, waaba lagaa xarimay. Waana dhihi kartid haddaa raalli, adoo raalli ka waad qurux badanta ma ku dhihi karaa? Imagine qofkii uu la noolaay noloshii jidkii qashin ugu tuuraya oo gaarigii ku hodgoynaya oo iskuulkii ka tarorgaraynaya oo meesha tagaan qaylinaya oo been sheegaya. Hadda waa arta Yurub ayagaa midiya isku eryanaya habeen iyo maalin, naagihii Soomaalida laka midiya isku eryanayaan. War haddaad midiya isku eryanaysaan, maxaad badahaana halaagii Libiya usoo marteen? Haddaadba dagaal iyo dhib joogaysaan, maxaad tiina joogi weyse? Maxaad waxaad wadamaha u timaadeen soo inaad hadda waad aragtay Soomaalidu London, waa aragtay ilmaha Soomaalida unbaa islaay, cid kalena ma laay, cid kalena uma timaado. Halkan ayagaa isku laynaya, Kanada ayagaa isku laynaya. War ilmaha iyagu hadday islaynayaan, markii horeba malkan maxaan u nimid? Maan kala tagno, qoloba wadanka meel ka degto.
Aad iyo aad.
Hadday ciyaalkaadii ay isdilayaan, at least maxaad meeshii iga keentay ay yaqaaneen ee yeeshaa isku dili jireen xagga ilaa maxay halkan iskugu dilayaan? Fa caqliyadii fadxiyaha biniaadanku, markuu qofka biniaadanka caqligiisa inuu exercise u garayo waa problem. Caqligaadii adugu laakiin aadan ku shaqaysan karin haddaad.